قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا وأن يجعله شافعا لنا يوم القيامة. Waxaan ka bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala aayadda 43aad ee min suurati almu'minuun ka mid ah. Waxaan ku jirnay ummadihii hore ee naga horreeyey, ummadda islaamka ka horreeyey, nabiyaasha loo diray, ummadahaasi nabiyaashaasay u beeniyeen, waxyaalahay nabiyaasha ugu jawaabeen, nabiyaashaasi iyo duruuftii soo qabsatay iyo gunaanadkii meeshay ku dhammaatay. Weli waxaa inoo socda duruustii noocaas ku saabsaneed ayaa Qur-aanku inoo sheegaya. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay markuu halaagay qoladii nabiyaasha beenisay ee qaylada iyo maaragtay sayxada lagu halaagay, la yidhi waa reer Caad iyo reer Thamuud labaduba weeyaan la yidhi, ayaa wuxuu Ilaahayna leeyahay: uma ansha'naa, dabadeed waxaanu abuurnay, min bacdihim, kuwaa gadaasheed. Uma ansha'naa, umada oo tusinaysa tartiib iyo taraakhiga waqti inuu u dhexeeyey, yacni ummad awood leh oo isqabsata ay noqdaan, ayaa weliba lasii adkeeyey oo la yidhi min bacdihim. Umada ayaa tusinaysa tartiibta, laakiin hadalka in lagu sii adkeeyo daraaddeeda ayaa Ilahi wuxuu leeyahay: ansha'naa, waxaynu abuurnay oo aynu curinay, min bacdihim, ummadahaas gadaashood, quruunan baa layidhi, quruunan aakhariin. Hore aayaddii hore qarnan baa layidhi, Nabi Nuux iyo inta udhexaysay reer Caad qarni baa layidhi, laakiin quruunan baa meesha layidhi, qarniyaalba. Marka hadda waxaa laga hadlayahay waa ummado fara badan weeyaan. Marka qaarkood quruun baa laleeyahay, laakiin waa ummado noolaaday, qarniyaal noolaaday baa loo jeedaa. Ansha'naa min bacdihim quruunan baan abuurnay ummado aakhariina oo kale. Ummadahaasi ayaguna waa dhammaadeen oo waa tageen. Maxaa yeelay ummad walbaba waxay leedahay cumri bay leedahay. Sida bini aadamku qofka shaksiga cumri uleeyahay ayay ummaduhuna cumri uleeyihiin. Saas buu Ilaahay qaacidadaas buuna barayaa subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay: maa tasbiqu, ka hormari mayso, min ummatin, ummadi, ajalaha, cumrigeedii waqtigeedii ka hormari mayso, wamaa yastaakhiruuna yani can ajalihim, waqtigoodiina kadib mari maayaan. Qaacidadu marka waxay tahay sida qofka shaksigaahi ou ajal u leeyahay ayaa maaragtay ummaduhuna ajal u leeyihiin. Maa tasbiqu min umma, hadda ayadan umma laleeyahay, waa arki doonaa ayada soo socdana ummad baa la tilmaami doonaa, wa ana hadihi ummatukum baa la odhan doonaa. Maa tasbiqu min umma, ayadana umma ayaa laleeyahay. Marka ummad waxaa la yidhaahdaa bulshadii isla dhaqan ah, isla caqiide ah, isla aragti ah nolosha, hoggaankeeduna uu midaysan yahay ayaa ummad la yidhaahdaa. Haddii kale waxay noqonayaan umam. Marka waxaa dhicaysay xadaarad xoog leh oo awood leh oo hoggaankeedu midaysan yahay, noloshana maaragtay awood u leh, xoog badan, aamitaankooda iyo caqiidadooda iyo fikradooda ay midaysan tahay. Ummaddaasi waxa weeyaan muddo ayay dhulka marayeen oo xoog ku lahaayeen. Markay muddo noolaadaan ama muddo dhulka ku ay maamulaan, waxa weeye casriga ka dhacayay ummaddaasoo inxiraaf baa ku imaanaya, cadaab Ilahi baa ku imaanayay. Yacni waxa weeyaan qima markuu shay kasta meel sare gaaro waa soo dhacaya marka dambe. Waxa keliya ay ku jiri kartay ummad inay maarata istimraar dheer samayso waxay tahay inay manhajka Ilaahay ilaaliso iyo waddada Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii kale ummad sii socon karaysa xadaaradeedu ma ay jirto. Ummadda islaamka ummado badan baa ka horreeyey. Taariikhda maanta aan aragno maarata raadkoodii muuqanayo, reer Caad oo kale xadaarad xoog leh, allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad ba Ilaahay uu yidhi, ayagoo kale ummad lagu abuuro dhulka maysan jirinin. Wa maca haada raadkoodii on baa sii muuqda mooyaane wax weyn lagama yaqaan, waa u dhammaatay maarta. Xadaarada ka dambeeyey baa dhacay, faraacinadii oo kale dhaqan ummad bay ahaayeen xoog le bay ahaayeen. Maanta basharku waxay la yaaban yihiin waxay dhiseen iyo waxyaalahay ka tageen, raadkay ka tageen.
Laakiin ayaguna waxa weeyaan waxay noqdeen atharan bacda alcayn, ayagoo jiray way dhammaadeen, ma garanaysaa. Walikulli ummatin ajal, ummad kastaba waqti bay leedahay. Xadaaradaha adduunka Bizintiyiintii iyo, ma garanaysa, Romaaniyiintii iyo dadku taarikh horarayaan, taariikh tagta bay noqdeen maanta ummadahaas dhammaantood, waa xadaarad tagay weeyaan. Ummadda islaamka laftigeedu xadaarad xoog le bay bilaabatay, laakiin waxa weeyaan xadaaradaasi waa burbur baa u dambeeyey waqtigii dambe, ma garanaysa, markay ka laabtay ka baxeen manhajka Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka qaacido guud ahaaneed, shaksigu sow maaratay markuu yaraan ku bilowdo, xoog yeesho, maarata weynaado, hoos u socdo, xadaaraduna waa noocaas oo kale weeyaan, ilaa ay ka dhintaan iyo ummaduhu awooddoodu saas weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa tasbiqu min ummatin, ummadi kama hormarto, ajalahaa, tasbiqu kama hormarto, min ummatin ummadi, ajalahaa muddadeeda loogu talagalay, wakhtigeeda ay adduunyada maarta cumrigeeda iyo awooddeeda kama hormarto. Wamaa yastaakhiruuna, kama dib maraan. Walikulli ummatin ajal, sida Ilahay aayadda kale ku yidhi, ummad walbaba ajal bay leedahay. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Uma dibadeed quruntaasi haddana qarnayaal baa tegay kale weeyaan, iyo ummado ayaa ajashoodii u timid oo tageen weeyaan. Uma dibadeed arsalnaa, waanu dirnay, rusulanaa, rususheennadii ayaan dirnay. Awal waxaa laga hadlaya hal nabi oo la diray iyo nabi. Waxaa la rabaa suurad waa lasoo gaabinayaa, ujeeddada laga leeyahay qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay iyo sunanta Ilahay, si Ilahay wax ku dhaqo iyo qaacida aan laga bixi karin inay jirto baana la baraya. Marka hadalka hadda maqsadka laga leeyahay taariikhdooda in laga hadlo la dooni maayo, laakiin qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay iyo maarata sunanta ayaa laga hadlaya suuradda, wailaa meelo kale ayaa lagu faahfaahiyey Qur-aanka. Qur-aankuna ma ahan qisooyinkiisu lagu soo ma celcelinayo, celcelis ma aha Qur-aanku qisooyinkiisu, qisooyinka lagu soo celin maayo. Qiso walbaba waxa weeyaan munaasabad baa loo keenay, cad baa laga soo goynaya, cadkaas baa la rabaa daliil in laga dhigto. Qur-aanka haddii aan rabo in qisa la soo celin ee hal mar la sheego, sida Nabi Yuusuf qisadiisoo kale hal mar la kaxayn lahaa. Nabi Yuusuf Qur-aankuma soo laalaaban qisadiisu, hal mar baa maarata qisa dhammaanteed ayaa la sardiyey. Laakiin nabiyaasha kale iyo ummadaha kale iyo marka la doonayo qiso kusoo celcelisa ma aha, waxa weeyaan dhaqankoodii iyo taariikhdoodiibaa cadad baa laga soo jaraya. Meeshaasna waa meesha laga rabo wajhul istidlaalka oo in laga daliishado oo waxna laka baro la doonayo weeyaan. Saa darteed ummadaha kale waa in laisu geeyaa Qur-aanku intuu sheegay cadadkaas, waa in laisu geeyaa, markaas taariikh wada socota ay noqon karaysaa. Laqadaad baa la yihahdaa, waa cadad oo kale, ma garanaysa, waa kilib adoo kale gooyey weeyaan ayaa taariikhdooda laga soo qaadaya maarata. Markaasaad haddaad isku kabtid bay waxaa soo baxaya taariikhdii, ma garanaysaa. Ilaa aayaadku uma jeedaan ka taariikh ahaan keliya inay ka sheekeeyaan, ee waxay rabaan dhacdooyinkoodii in la daliishado, daliil loo soo qaato maarta. Meeshaan marka qudrada Ilaahay subxaana wa tacala iyo ummadihii manhajka Ilahay ka baxsay oo Ilah ula dhaqmay subxaana wa tacaala yaa rabaa in loo sheego. Uma dibadeed arsalnaa, waanu dirnay buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala, rusulanaa, rusushanadii baan dirnay. Rusul la diray, manhaj loo dhiibay inay ummadahaasi saxaan markay leexdaanba. Waxa weeyaan waxaa loo diraya rusul inay saxaan, inay hagaan loogu talagala basharka. Meelaha ay maarata ka leexanayaan Ilahay ma cadaabeen mana halaageen ajyaashaasi ilaa loo caqli celiyo mooyaane. Marka caqli celintaasi waxay keenaysaa in rusul loo diro, Ilahay rusul soo diro subxaana wa tacaala. Rusul baan dirnay tatran, yani rusul baan dirnay, arsalnaa rusulana tatran, ayagoo kuwa israacraacaya ah, ayagoo raxan raxan, koox koox, ayagoo isdaba yaalla. Xaala kowniha tatra, yani waxa weeyaan ayagoo ah magaraas kuwa isdaba yaalla maarta ayaa Ilahay dirna buu leeyahay subxaana wa tacaala. Ama arsalnaa rusulaan dirnay, rusushaasoo tatran ah, kuwa isdaba yaalla oo isdaba raacraacsan oo koox kooxa ayaan dirna buu Ilahay leeyahay. Marka tatran hadda ma aha ficil, ma aha. Walidaalika qirada qaar baan akhriyay hadda saan ugu dhawaaqoo kale, tatran oo bitanwiin ah waa qiro weeyaan, la akhriyo weeyaan oo qirooyinka ka mid ah. Qiradaanina Xafsana tatra weeyaan. Marka haddii la yidhaahdo tatra la yidhaahdo, waxa weeyaan waa sida xublaa oo kale weeyaan, meesha waa alif oo kale noqonaysaa. Tatranna waa la akhriyey. Tatriga waxaa la yidhahdaa min alwitri baa asalka laga keena, witriga oo mid ah. Marka waxaa laakiin loo jeedaa kooxba koox bay maarata ayay isdaba yaaleen rusushaas, ma garanaysaa. Markuu Ilahay diray subxaana wa tacaala awtaar iyo uxaad iyo marka hal rasuul la diray, rasuulka laga daba diro, rasuulka laga daba diro, marna maarata labo iyo saddex baa maarata Ilahay uu diri jiray subxaana wa tacaala. Rususha farabadidooda la diro, sida xadiiska nabiga ka sugnaaday calayhi salatu salaam, kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaau fakulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Israiil waxaa maamuli jiray oo ma garanaysaa nabiyaal baa maamuli jiray. Markuu nabi dhintoba nabi kale lasoo diri jiray maarta ayaa lasoo daba dhigi jiray. Marka nabiyaashu reer Bani Israiil baa aad u badnaa loo soo diray. Nabi soo diritaankiisu waxau ku tusinayaa Ummadahaasi inay maaratay dunuubtoodu iyo cuduradoodu inay fara badan yihiin. Nabigu waa bimathaabati tabiib, waa kii daaweynayay, leanna cudurro caqiido iyo magaranaysa ayaa raba inay daaweeyaan iyo bulsho cuduradooda. Maadaama cudurradu ay bataanna dhaqaatiir badan bay u baahantay, sida caadigeena maarata u fahmi karan hadda. Marka ummadahaas waxayna tusinaysaa nabiyaasha lagu badiyey inay badnaayeen, yacni waxa weeyaan dhaadhacooda iyo xumidoodu inay fara badnaayeen bay kutusinaysaa. Saa darteed baa nabiyaasha ayaa lagu badiyey baahidaa jirtay daraaddeed. Arsalnaa rusulanaa tatra, waxaan dirnay rusushanadii ayagoo isdaba yaalla. Kulamaa jaaa ummatan rasuuluhaa, mar alla markii ummad uu u yimaado kii loo soo diray, nabigii rasuulka loo soo diray, kadabuuhu, rasuulka way beeniyeen ayaa ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Nabi walbaba wuxuu la kulmi jiray beenin iyo gacan maarata in lagu gacan sayro. Maxaa keenayay marka nabiga la dirayo laftigiisa la dirayo? Waxaa jiray, ma garanaysaa, mushkilo dhaqaneed, mushkilo caqiido, mushkilo aaminaad baa jirtay. Ummadaha marka nabiyaasha loo keenana ummaduhu way adag tahay. Ummad wax dhaqan laheed oo ku adkaatay gaalnimada ku xidaysatay ama ma garanaysaa manaafic iyo dhaqamo iyo ma garanaysa lahaayeen, way adag tahay markii rasuulka loo keeno inay rasuulka hore ka rumeeyaan. Ummado fara badan marka waxa weeyaan rusushaa way diideen, way ku gacan sayreen, way diideen. Marka kulamaa jaaa ummatan, ummad mar alla markuu u yimaado rasuuluhaa, rasuulkeeda u yimaado, kadabuuhu, rasuulkii way beeniyeen. Oo waxaa weeyaan kadabuuhu waxaa loo jeeda aqlabiyadooda, badankooda ayaa rasuulkaa beeniyey. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salatu slam maanta qiyaamada inu imaan doono rasuul keligii soconaya, xataa hal qof uusan rumayn, iyo rasuul laba nin keliya ay rumeeyeen, iyo rasuul maarata koox yar ay rumeeyeen. Nabi Nuux baanba kusoo marnay koox yar inay rumeeyeen calayhi salaam. Nabiyullahi Luudna sidoo kale waa arkaysaa. Marka nabiyaasha loo diray, maxaa marka loo diray haddii la beeninayoba? Faa'iida loo dira waa maxay? Faa'iida loo diraa waxay tahay inay xujada ku ogaan, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rususha gadaasheed qofku inuusan oranin maa jaaana min bashiirin walaa nadiir, cid inoo bishaarayso, inoo digta inooma imaan, nolooma caqli celin, nolooma sheegin, waxba nolooma soo sheegin, waxbana ma soo gaarsiinin, nolooma naseexayn, nabi nooma imaan, saysan maalinta qiyamada u imaan oo isa u oran ayaa loogu jira. Marka rususha maqaasida loo diro waxaa ka mid ah iqaamat lxuja. Dadka dhaxlay rususha oo ducaadda iyo maarata culimada iyo ayaguna sidoo kale waxaa la doonayaa inay iqaamat lxuja ay ku ogaan ummadaha. Marka rasuulka naga calayhi salatu slam wixii ka dambeeyey culimada ayaa waajibkaas la saaray. Alculamaau warathatu lambiya, wain alambiyaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman wainamaa warasuu lcilm, faman akhadahu faqad akhada bixadin waafir, suu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Marka ducaadda iyo culimada iyo magaran ummadda islaamka ka guud ahaan maqaamkii waxay joogaan rususha inay qaadaan oo dacwad gaarsiiyaan. Walidalika Ilahi subxana wa taala qur'aanku yiri: kuntum khayra ummatin ukhrija linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can lmunkar. Alamru bilmacruuf, wanaagoo la faro iyo xumida la iska reebo, waxa weeya waa muhiimadii rususha weeyaan. Rusushaasi marka muhiimadoodii iyo maarata mas-uuliyadoodii ummadda ayaa la amray inay booskaasi maarata inay qaadaan nabigeena calayhi salatu salaam dabadeed ay qaadaan. Marka muhiimadda laga lahay waxa weeyaan waa iqaamat alxujati cala alkhalq, in uunka lagu oogo, xujada lagu oogo ayaa maarata ujeedada laga lahay rususha loo diray weeyaan. Wa ilaa rusul aan rubayn maarata. Kulamaa jaa ummatan, ummad marka u yimaado, ayadda suuraddan imisa ummad bay soo celiyeen? Maa tasbiqu min umma, kulamaa jaa umma. Ummadaasi hadda labadan meelood oo umma la isticmaalay labadaba waxaa loo jeedaa bulsho awood leh, maamul midaysan leh, isla caqiida, isla dhaqan ah ayaa loo jeedaa labada meeloodba. Mid kale inoo imaan doontaa. Kulamaa jaa ummatan, ummad markuu u yimaado rasuuluhaa, rasuulkooda markuu u yimaado loo soo diray, rasuuluhaada waxaa loogu idaafaynayaa waa rasuulun min cindihim, waa rasuul ayaa ka mid ah oo luqadiisa iyo afkiisa iyo dhaqankiisa wax dhan ay yaqaaneen weeyaan. Marka rasuul baa ayaa loo diri jiray. Ilaah subxaana wa tacala isagoo qur-aanka uu ku yiri, ma garanaysaa, ummad walba waxaa loo diray maarata rasuulkii luqadeeda fahmaya ayaa Ilahay u diray subxaana wa tacaala, ayaa loo diray maarata oo ay garanayaan oo luqadiisa ay yaqaaneen. Kulamaa jaa ummatan, ummad mar alla markuu u yimaado rasuuluha, rasuulkoodii, kadabuuhu, rasuulka way beeniyeen. Fa atbacnaa, waan raacsiinay, bacdahum, qaarkood, bacdan, barka kale ayaan raacsiinay baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Fa atbacnaa bacdahum bacdan, maxaa la isku raacsiiyey? Waa bilhalaag weyaan, waa ma garanaysa, halaaggaa la isku raacsiiyey. Isku wadday qaadeen, waddada halaagu waxa weeyaan waa isku mid maarta. Ilahay subxana waa xaaqay yani dhammaantood markii rususha ay beeniyeen. Fa atbacnaa, waanu raacsiinay, bacdahum, qaarkood, bacdan, barka kale, bilhalaaki baan ku raacsiinay weyaan, waanu halaagnay maarta. Waa taas, ummad walbaba waqti bay leedahay. Hadday rususha raaci weyso, hadday manhajka Ilahay hayn weyso, waxay noqonaysaa ummad on waxa weyaan tegaysa, kharaab baa u dambaynaya. Maxaa yeele waxay ka baxday waddadii saxda ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay noloshu inay baaqi kusii noqoto ayay ka baxayaan. Markaas waxa weyaan waa la halaagaya. Atbacnaa bacdan bacdan Hadda ummada jira waddankan adduunkan jiraan ujeedaa oo xadaaradooda xoog tahay, way og yihiin inaysan sii socon karayn, laakiin maxaana ku dhici doona weeyaan, xaggee bay istaagi doontaa? Su-aashu ma garanaysaa? Leanna cudurrada muuqanaya iyo say u muuqanayso inay xad leedahay cid walba wuu garan doonaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Su-aasha taalo weeyaan, xaggee bay ku burburi doontaa, ay ku baabi'i doontaa? Su-aasha un baa taagan. Fa atbacnaa, waan raacsiinay, bacdahum barkood bacdan barka kale, bilhalaaki ayaan ku raacsiinay. Alam nuhlik alawaliina uma nutbicuhum alaakhiriin bay lamid. Soo kooxdii ma aanan hore maanan halaagin, dabeedna kuwa dambena waan daba dhigaynaa buu ayuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Nacam. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, wajacalnaahum, waxaanu ka dhignay, axaadiida, sheekooyin baan ka dhignay, sheeko lagu sheekaysanayo ayaanu ka dhignay. Kutubta historyga iyo bugta historyga akhri, mise xadaaradood baa laga sheekeynaya, sheekooyin, ma garanaysaa, khiyaaliyaad marka qaarkood ah ayaa laga sheekeynaya. Xoog bay lahaayeen, xaggay ka dhaceen, san bay u jebiyeen, meeshan bay ka tageen, waxa weeyaan ummad hebel ma laga sheekeynaya, laakiin waa sheeko lagu sheekaysto weeyaan, yacni atharan bacda alcayn, taariikh laga sheekeeyo ee museumka iyo matxafka la dhigo ee ummaduhu ay u daawasho tagaan ama maarata meelay ku noolaayeen la booqdo ayaan ka dhigna buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Walwaarithu huwa Allah, waxa dhexlayana waa Ilahay weeyaan subxaana wa tacala jala wacala. Xadiid intaas maarata basharku waa ka sheekeynayaan, habab kala gedisan maanta taarikhdooda looga sheekeynayo. Wajacalnaahum, ummadahaasi waxaan ka dhignay, axaadiida, sheekooyin iyo warar iyo qisooyin cajiib leh ayaanu ka dhignay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, ay ku sheekaystaan ummadaha gadaashooda yimid ama kuwa dhaxlay ay ku sheekaystaan maanta. Jacalnahum axaadiid. Fa bucdan, fogaansho, can raxmat illaahi, ilahay naxariistiisa laga fogaado. Fa bucdan, fogaansho oo can ilbaqaa, waaritaanka laga fogaado, ayaa liqowmin, dad u sugnaaday, laa yuuminuuna, aan rumayn Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka ummadahaasi waa ummada fogaada weeyaan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jiritaankii iyo wanaaggii iyo raaxadii iyo itraafkii, maarata barwaaqadii loo barwaaqeeyey, intaba waa laga fogeeyey, maarata waa la xaaqay qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ummadaha qaarkood ayagoo ancam maa yakunuuna, ummadaha ugu xooga badan oo ugu barwaaqada badan, ugu raaxada badan ayaa ma garanaysa ayaa laga xaaqay, dhulka laga xaaqay. Marka fa bucdan, ima inaad ka dhigto ducaa calayhim, aad tiraahdo fogaansho ha u sugnaato liqowmin, dad, laa yuminu, aan rumaynin, ilahay aan rumaynaynin subxaana wa tacaala, iyo inaad tiraahdo maarata khabar ka dhigtid oo fa bucdan, fogaansho, liqowmin, dad u sugnaaday, dadkaasoo laa yu'minuuna, aan rumaynaynin wixii lala soo diray, nabiyaasha aan rumaynaynin. Marka waxaa noo sheegayaa rumaynta nabiyaasha la rumeeyo ayay tahay meesha ay wax baaqi ku noqon karayaan. Nabiyaasha la rumeeyo ayay maarata nicmada Ilahay baaqi ku noqon karaysaa subxana wa tacala, sida Qur-aanka yidhi: "Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Rumayntaa la rumeeyo, ummaduhu ha dhinteen, dadku ha tageen, ajal hays bedeleen, laakiin istimraar bay yeelanayaan ummadaas inay sii socdaan hadday maaratay waddadii xaqa ah ay hayaan, aysan ka bixin waddada xaqa maarata. Fa bucdan liqowmin laa yu'minuun. Uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiin. Nabiyaasha faraha badan markii lasoo waday ayaa maaragtay nabiyaashii ugu soo dambeeyey baa lasoo galay, si ummadan lean wax naloo socda waa annaga weeyaan, in darsi nala siiyo weeyaan. Laga soo bilaabo Nabi Nuux baa laga soo kaxeeyey, si kooban baa loo soo maray, ajyaal badan iyo quruun badan baa soo marnay. Nabiyullaahi Nuux ayaa lasoo, waxaa Nabiyullahi Muusa la yimid, hadda kabacdi Nabiyullahi Ciise. Ummadan baa marka rabaa marka in saas taariikhda ayaa la dareensiiyo, sooyaalka ummadaha si ahaayeen, Ilaahay subxana wa tacala na baro. Uma dabadeed arsalnaa, waxaanu dirnay, fatra ka bacdi waxaanu dirnay, Muusa, Nabi Muuse ayaa dirnay, iyo wa akhaahu, walaalkiis, Haaruuna, Nabi Haaruun ahaa ayaan dirnay buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun qisadooda Qur-aanku aad baa lagu faahfaahiyey, horaana in baan usoo marnay suuradihii suuradan ka horreeyay, Suuratu Daaha iyo ma garanaysa waanay kusoo qaadanay. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun labadooda ayaa Ilaahay diray subxaana wa tacaala, oo Nabi Muuse Haaruun baa ayaa maartay Ilaahay subxaana wa tacaala ku ayiday. Uma arsalnaa Muusa, Muuse ayaan dirnay, iyo wa akhaahu, walaalkiisa la dhashay, xagga ukhuwat diin iyo ukhuwatu nasab labada buu lahaa. Wa akhaahu, walaalkiisa, Haaruuna, Haaruun. Maxaa la diray? Biaayaatina aan la dirnay Ilaahay subxaana wa tacala, mucjizooyinkanaga ayaan la dirnay. Aayaad bay wadeen, aayaad diini, aayaad diini ah, aayaad sharci ah, aayaad magaranaysa mucjizo ah, intaba Ilaahay waa la diray subxaana wa tacaala, ayaa loo dhiibay. Biaayaatina, aayaadkana waxaa la yihahdaa aaya, aayaad markaan jamcinayna waa aaya ayaa lagu jamciya. Aayadna waxaa la yihahdaa waxa aada u quruxda badan baa la yihahdaa, wixii fiican wax lamid aysan jirinin ayaa la yidhahdaa.
Leanna waa calaama tusinaysa saaniceeda sameeyey awooddiisa tusinaysa subxaana wa tacaala, oo calaamad u ah. Markaasaa la yidhahda hada arajulu aayatu fi lxusni baa la yidhahda. Qofkaani waa aayad xagga quruxda, aayatu fi lquwa ayaa la yidhahda maarta, waa aayad xagga awoodda. Yani waxa weeyaan meesha ugu dambaysay, wanaagga ugu dambeeyey weeyaan baa loo jeedaa. Laakiin Qur-aanku markuu aayadaha isticmaalo, aaya uu isticmaalayo saddex aba waa isticmaalaa Qur-aanku, oo waa saddex bay soo galaan. Mid waxa weeyaan waa aayad oo xagga maarata mucjizo ah, nabi lasoo diro, wax la yaab leh loo dhiibo, maarata cid awoodi karta aysan jirin inay samaydo. Aayadna waa aayaadku sharciga, aayaadka Qur-aanka xambaarsan oo waxaan waa xalaalkan, waa sax, ayaga lafteedu waa mucjizo weeyaan, liannahu waa qima fi lhidaaya, hanuunka meesha waxa weeyaan asaaska weeyaan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Basharku wuxuu u baahan yahay wixii Ilah yidhaha waa xaaraan, macnaheedu waxa weeyaan basharkay khatar bay ku tahay waxaas ku yihi weeyaan xagga marka la yihahdo waa aayad maarata. Aayad kale waxaa la yidhahdaa aayaadkul kown, koonkan maarata naga sarreeya Ilaahay abuuray subxaana wa tacala, isaguna waa aaya fi lqudra, awoodda Ilahay uu calaamad u yahay subxaana wa tacala, meesha ugu dambaysa weeyaan. Marka aayada intaba saddexdaba waa la yidhahdaa Qur-aanku aayad u isticmaalaa, oo intaba Qur-aanka ay ka buuxdaa. Ha ahaatee Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun waxaa loo dhiibay aayaadkii sagaalka ahay baa Ilahay la diray subxaana wa tacaala, tisca aayaatin bayinaat, sida Qur-aanku ku sheegay, sagaal aayadood bay ahaayeen. Aayaadkaas baa Ilahay la dirnay buu yiri subxaana wa tacaala, oo mucjizooyin ah iyo kii sharciga ahaa. Walaqad aataynaa Muusa, walaqad arsalnaa uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina iyo wa sultaanin, xujo ayaan la dirnay, xujadaasoo mubiin iska cad, oo inay Alla xaggiisa ka timid qof walboo caqliga leh uu garan karayo weyaan, xujo iska cad bay ahayd maarta. Aayaadka garanay mucjizooyinkii baa nidhi weeyaan iyo wixii sharciga loo dejiyey. Xujadu maxay tahay? Xujadu waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa laba shay oo isleh waa la isku cadfaa, waa la isku xiraa marka qaarkood. Midka dagaal loo sheegona waxaa loo sheegaa muhiimad gaara ay leedahay. Marka culimada mufasiriinta waxay badan yihiin wa sultaanin inay tahay ushii Nabi Muuse calayhi salaam, ushiisii inay tahay. Aayaadka kale marka loo fiiriyo, mucjizooyinka kale marka loo fiiriyo, ushu khaasiyad gaara ayay lahayd oo waxyaala gaara ku duwneed, yani khaasiyad waxaan uga jeedaa nooc kale uga duwan bay ahayd. Marka ushu waxay ahayd mucjizo gaar ah, ma awoodi karinin cidina inay is hortaagto maarata inay beeniso, saasaa xujo loogu magacaabo. Xujo bimacna alquwa ayaa la waa awoodda weeyaan, leannahu awooddu laba meelood bay ka timaadaa, awood oo xagga muruqa ah iyo awood xagga xujada ah, labaduba awood weeyaan. Qofku waxa weya waxaa dhici kara inuu awood kugu muquuniyo, istacmala macaka quwa xibin ah. Waxaa dhici kara inuu xujo kugu muquuniyo oo intuu fikrad kuu sheego oo maarata fikraddaa kaaga awood badiyo fikradaadii kale, ayada lafteedu waa quwa weeyaan, labaduba waa awood weeyaan. Saasaa marna la yidhahdaa quwa oo maarata xibinta loo isticmaala, marna waxaa loo isticmaala xagga daliilka. Marka daliilku waa daliil muqnica ee adiga maarata qasab kaaga dhiga inaad rumaysid, qasab wuxuu kaaga dhigaya inaad rumaysid, leanna xujadiisa awooddiisa ayaa maarata weyn. Marka tani waa aayaddu waxay ahayd xujo Ilaahay subxaana wa tacaala qof walboo arka inuu rumeeyo. Usha uu intaas isticmaalayay ul caadiyaho geel laga soo gooyey ee haddana ma garanaysaa isbedeshay oo mas iyo abeeso iyo ma garanaysaa noqotay oo ma garanaysaa wax cunaysa, waana ul ma garanaysaa markuu soo qaadana sida u laabanaysa. Usha intuusaa dhagax lagu dhifto biyo kasoo burqanayaan, usha badda inta lagu dhifto maarata baddu ay kala yaacayso, ay ma garanaysaa. Marka waxay ahayd xujo cidna aysan inkiri karin. Walidaalika Qur-aanka ile wuxuu ku tilmaamay suldaan mubiin ayad intahay, waa xujo cad weeyaan. Xujadaas cad gaaladii kasoo horjeedo, Fircawn laftigiisu wuxuu ogaaday inuusan maaragtay inay mucjisata, wuu ogaaday, wuu rumeeyey. Qur-aankuna wuu sheego wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum bilaahir, ku dusha saru ka diidaya mooyaane dhab ahaan wuu u rumaysnaa, wuu ogaa inuu run sheegayo. Walidalika Muuse, Nabiyullah Muuse saasuu tilmaamayo, laqad calimta maa anzala haulaa ilaa rabu samaawaati walardi basaa'ira wa inii la adunuka yaa Fircawnu mahbuuran buu ku yiri. Maanta Fircawn waan ogahay inaad og tahay arrintaani in Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacala, alla xaggiisa meel kale aysan ka imaanin, laakiin Fircawn waxaan ku malaynaya nin halaagsaday inaad tahay maarta, leanna qofka isagoo jaaxid baa la yidhaha, isagoo shayga og inuu dafir ahay waa dhici karaya. Marka Fircawn jaaxid baa kufrigiisu kufru juxdi buu ahaa, ee ma ahayn maaragtay kufri oo maaragtay jahli muusa ka dhalan. Kufriga qaarkood jahli buu ka dhashaa, qaarna waxa weya jaxdi buu ka dhashaa, adoo qofka og ayuu shayga diidaya maarata uu dafiraya. Marka saas buu ahaa, waa ilaa masalada masale cad weeyaan. Walidaalika nimankii suxurada ahay markay arkeen daliilkan ay arkeen, waa kuwa iscelin waaye maarata, wa ulqiya asaxaaratu saajidiin, sujuud ay la dhaceen, ay yidhahdeen meel kale kama imaanin arrintaani. Marka daliil iska cad iyo xujo iska cad bay ahayd. Waxaa keenay maarata madaxadayg iyo masaalix kale iyo dana kale Oo ilaashanaya baa keenay Fircawn. Marka xujadu waxay u baahan tahay inay usha tahay, ayay mufasiriintu aqlabkooda, jamhuurtooda ay maraan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: uma arsalnaa, waanu dirnay, Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina, aayaadkii waxyigaan la dirnay, iyo wa suldaan, xujo, mubiin, iska cad ayaan la dirnay. Yaa loo diray Muuse iyo Haaruun? Ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay, iyo wa qowmihi, qoladiisii baan u dirnay. Fircawn iyo qoladiisi baan u dirnay. Fastakbaruu, waa isla weynaadeen, wa kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, dad, caaliina, ee isla sareeya ayay noqdeen maarta. Kaanuu qowman caaliin. Ilaa Fircawn, Nabi Muuse iyo Haruun waa la dirayo. Ilaa Fircawna, Fircawn baa loo diray. Almursalu ilayhigii weeyaan, waa ciddii loo diray. Fircawn keligiis ma aha, waxa weeyaan qoladiis, ama qoladaas ha noqdeen qoladu ka dhashay ama qoladu xakumaya ha noqoteen, ayaa loo diray. Fircawn waa waxa weya waa ninkii madaxnimada hayay, waa qimatu fi dowla, dowladda madaxweynaheedii weeyaan. Welibaa ilaahnimo sheegtay, inuu ilaah yahayba sheegtay. Markaa nabiyaasha marka la dirayo, qaacidadu waxay ahayd nabiyaasha diinta waxay ka bilaabi jireen meesha ugu sarreyda. Maysan jirinin inta, ma garanaysaa, laga qarqariyo dadka madaxda ah, xoogay hoos lasoo abuuro, markay xoog yeeshaan inay inqilaabaan, ma dhixin nabiyaasha. Laakiin xalaalo barqadii baa la qashaa. Markay xaqa ay sheegayeen nabiyaasha qaarkood, duruuftu inay qabsato beryaha hore way dhacday, sida nabigeena alayh sala slam, sanooyin mucayana, laakiin ma sii socon. Fastac bimaa tu'mar wa acrid can mushrikiin baa lagu yiri. Waxaa diinta lagu waxyooday si cad u sheegaa la yidhi, bareer u sheeg. Gaaladuna marka waxay ku geystaan dul qaada la yidhi, ka jeeso, waxba ha u qaadan. Nabi muxuu sameeyey? Sadci buu sameeyey. Buurta waxa weeyaan Jabalu Safa intuu fuulay ayuu madaxdii Qureysheed mid mid ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Yaa fulaan, yaa fulaan, yaa fulaan, yaa fulaan, yaa bani fulaan. Yani waxa weeyaan barqadii maalin cad ayuu rasuulku ayuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo lagu yaqaano sidii adeerkiis tabat laka lihada dacutana markuu kula oranayay. Horta waa barqadii buu keenay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun miyaysan suurtagal ahayn in la yidhahdo magaalada Masar inta gashiin oo xoogaay maaragtay hoos dadka diinta ka faafisiin, Fircoon oodan ogeyn, inaad markaasi xoogaa markaad dad idin raaca xoogaa yaa heshiin, markaa kabacdi Fircoonku kaca in la yidhahdo maarata? Laakiin taasi manhajka Ilaahay ma aha subxaana wa tacaala. Waxay ahayd muwaajaha si cad dadka madaxda ah in loogu sheego, liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Qofku inuu si cad u ogaado nabiga wuxuu sheegayo in la og yahay, mujtamacaadkuna ay maqlaan, waana sida manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xaqu mar alla markii dadka madaxda ah, hogaanka ah loo jeediyo, noocaa la sameeyo, waa ka miro fiican yahay. Marka qaaro maarata la qariyo waxyaala qaarkood, wax la qariyo qurun baa ku jira, Soomaalida yidhahdaa. Tuhmad badan baana imaan karaysa. Ninka qofka mas-uulka laftiisu inuu waxba badan tuhmadaa imaan karaysa. Nabigeenu marka uu dirayay calayhi salaatu wasalaam, au diray ducaadda uu dirayay, risaalooyin buu diray, ducaad buu diray waqtigiisii. Dowlada iyo sistemaa ka jiray adduunka ka jiray, ha noqdeen kuwii Romaaniyiinta, ma garanaysaa, qaysaradu ay xakumayeen, ama kuwii maaragtay Farisiga, Bershiyaanka, oo ma garanaysaa ay xakumayeen, ma garanaysaa, maxaa xakumayay? Ya maxaa tiri? Ha, maya, Kisra, Kisra, ha, Kisrawiyiintu ay xakumayeen. Kisra ma ayuu ahaa? Kisra waa soo ma? Nacam. Ama meelaha kale ha noqoto, ama Masar oo kale maalan, way jireen kooxahaas dhammaantood. Marka wax loo dirayo, loo diray, nabig waraaqa u diray, ama Qaysar ama Kisra iyo, ma garanaysaa, Muqawqas iyo nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam, risaalooyinka wuxuu ka bilaabay dadka madaxda ah, kama bilaabinin yacni maarata mujtamaca kale kama bilaabinin. Inta nabigu diray ducaad dhex gala muusan odhanin, laakiin ugu horreyntiiba waxaa loo diray risaaladu ku socotay ninkii madaxda ah. Albaabkii baa laga soo galay, waatu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha waxaa looga imaanayey albaabkeeda, ninka xukumaya looga imaanayay. Waana sax weya, wadada saxda ah oo wadada ducaadda rususha ah, ambiyada ah weeyaan. Marka dadka ducaadda waxay u baahan manhajkaasi inay ka faa'idaystaan, dadka madaxda ah in xaqa loo sheego, ayaga ma garanaysa lagula khitaabo, waa ka miro fiican yahay. Marka dadka maaragtay mas-uuliyiinta ah laga soo bilaabo, hadday toosaan, Ilaahay subxaana wa tacala mujtamacu ku anfacaya jala wacala. Waana manhajkii nabiyaasha jala wacala. Saasaan marka u aragnaa Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, ilaa inuu leeyahay subxaana wa tacala: uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wasultaan mubiin ilaa Fircawna. Fircawn ayaan u dirnay, oo madaxdii ugu sarreyda buu dacwada ka bilaabay.
Iyo wa malaihi, yani dadkii madaxdii, wa malaihi miya, wa malaihi haa, dadkiisa madaxdiisa ah oo wasiiradiisa baa loo jeeda, madaxda dadka ah. Malaa horaan usoo marnay, dadka maarata madaxda weyn weeyaan. Marka qaarkood wa qowmihi baa la yidhi oo dadkiisii maarata raacsanaay weeyaan. Marka meeshaan oo kale mala Fircawna wa malaihi, mala-una waa wasiiradiisii weeyaan, dadka madaxda ahaayo wasiiradiisii iyo golihii madaxda ahaayo waa maamulayay. Kooxdaasba maarata dacwada ayaa lagu bilaabay, ayaa loogu diray Nabiyullahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun walaalkiis. Maxay sameeyeen? Fastakbaruu, way iskala weynaadeen. Marka wixii loo sheegay, badanaa dadka madaxda ah istikbaarka maarata ku badan, ilaa Ilahay ciduu khayr la doono mooyaane subxana wa tacaala. Marka alistikbaar, istikbaar waxa weeyaan fastakbaruu, istikbaarka istifcaalka waxay kutusinaysaa takalluf fi takabur, yani dad waxa weeyaan mutaysta maaha bashar inuu isla weynaado ma mutaysto, laakiin waxa weyan waa shay ay isku kalifayeen oo beenbeen ay sheeganayo weyaan. Istikbaar inay isla weynaadaan, xaqa iskala weynaadaan, inuu u arko inuusan fikradaani iyo waxaan loo sheegayo inuu maaragtay uu ka weyn yahay qofka inuu arko maarata. Walidaalika waan arki doonaa waxayba liidayaan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo dadkii loo soo diray bay liidayaan. Gaaladuna laba caado ayay leeyihiin oo ay ka midaysan yihiin, waxa weeyaan alistikbaar iyo magaranaysa ataxqiir, inay xaqana iskala weynaadaan, dadka Ilahina ay liidaan iyo dadka xaqa wada ay liidaan. Labadaas waxa weeyaan waa qaacido gaaladu ay leeyihiin. Ee nabigu uu yidhi calayhi salatu salaam: alkibru huwa badaru lxaqi wa qamdu nnaas. Kibir iyo isla weyni waxaa la yidhahdaa xaqa oo lagu gacan sayro, aad u aragto maarata aduna aadan xaqaani maarata adigu khusayn, iyo inaad makhluuqa Ilaahay iskala weynaato subxaana wa tacaala, khaasatan ninka dacwada qofka u jeedinayo khayrka kuu sheegaya aad iskala weynaato. Labadaas baa kibirka ayaa la yidhahdaa, waana maaratay masaa'ibka waaweyn. Ibliisna wixii naarta wixii maaratay u diiday Ilahay inuu u hogaansamo subxaana wa tacala istikbaarkaasu ahaa iyo tacalligaasi, astakbarta am kunta min alcaaliin, si Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka macalinkiisa Ibliis ahaa, ma garanaysaa, macalinkiisa Ibliis, Ibliis baa macalinkiisa ahaa. Wuxuu yidhi fastakbaruu, way isla weynaadeen inay xaqaasi u hoggaansamaan, way ku gacanseen, waa isla weynaadeen. Wa kaanuu waxay noqdeen qowman dad bay noqdeen caaliina isla sarreeya, dabaqad gaar ah oo awood leh oo isla sarreysa oo dadka kale ka sarreysa, ma garanaysaa, xaqa ka sarreysa, noocaas bay noqdeen buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa ina Fircawna lacalaa fi lard, sida ila Qur'aanku yidhi, Fircawn dhulkuu maarata iskula weynaaday, maarata istikbaar isla weynan iyo iska saramarin xaqa ay iska saramariyaan iyo nabiyaashii loo soo diray iskala saramariyaan. Kaanuu qowman caaliin. Marka isla sarin marinta ay sare mariyeen waxaa la socda taxqiir jaanib alaakhir, inay xaqirayaan dhinaci kale. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: anu'minu, ma rumaynaynaa, miyaan u rumaynaa waxay inoo sheegayaan, libasharayni, laba qofood oo mithlina annagoo kale ah, walxaal qowmuhumaa labadooda tolkooduna lanaa annaga caabiduuna kuwiina caabuda ay yihiin, wa qowmuhumaa caabiduuna lana, qoladooduna ayagoo annagana caabuda. Marka waxa weeyaan wa qowmuhumaa lana caabidun waa taxqiir weeyaan. Qoladoodii aan addoonsan jirnay adinkana waa addoonsan, ninkii qoladiis la addoonsan asma addoonsada macnaheedu weeyaan. Marka Fircawn isla qabweynidu marka meeshay gaarsiiday waa saas weeyaan. Marka waa bashar, see bashar annagoo kale ah u rumaynaynaa? Waxaa la yaab leh qofka maaragtay ahlu baatilka ah, caado waxaa ah asagoon islahayn baatilkaaga, yani asagoon asagu isqarxin lahayn buu isqarxiya, asago hadalkiisa isku qarxiyaa. Fircawni waxa weya ilahnimuu sheegtay, maa calimtu lakum min ilaahin hayri buu yidhi, ilaah ma garanaysaa aan aniga ahayn ma jiro yidhi, idinma ogi dadka ku yidhi. Wa maca hada nabi Nuux, Nabi Muuse iyo Haaruunna wuxuu ku leeyahay libasharayni milina, laba basharoo annagoo kale ah. Macnaheedu waa maxay? Inuu bashar yahu qirta. Hadalkiisiiba marka ayaa isduqeeyey. Waana waxaa waa caadi bay tahay, u fiirso qof kastoo ahlu baatil ah hadalkiisa isagaa isduqeynaya, leanna waxa weeyaan baatilka dabeecadiisu ay noocaas lahayd. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran, sida Ilahay Qur'anku yiri. Maarta wax alla wixii hadalkan xaq ahayn asaga ayaa isduqeeya sidiisaba, dhexdiisaad ka heli karaysa maarata isu burinaya. Marka Fircawn waxa weeyaan ilaahnimo sheeganaye, hadda waxa weeyaan basharnimo usoo degay isagoo is weyn ma garanaysaa. Anu'minu libasharayni, miyaan u sumaynayna laba bashar oo milina anagoo kale ah, walxaal qowmuhumaa tolkooduna caabiduuna kuwa caabudo ay yihiin lana annaga, ay inagana caabudaan. Waa maxay cibaadada ay caabudi jireen Fircawn? Waxa weeyaan macbuudkooda buu ahaa. Cibaadooyinka waxaa ugu waaweyn qofka wax lagu caabudo cibaadatu aaca wa tadallul. Cibaadada la yidhahdo cibaadatu aaca waa cibaadooyinka ugu waaweyn weeyaan, in la ateeco qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa khilaafkeeda lagu ateeco.
Inuu asagu wax u jideeyo xalaal iyo xaaraan qofka uga dambayso. Waxa weyan waa cibaadada, waa qimat lcibaada, waa cibaadada, ma garanaysaa, kuwa ugu waaweyn weeyaan cibaadatu tashriic, ma garanaysaa? Leanna maxaa lasku maarata laisku adoonsado? Qaanuun. Haddii anugu qaanuun kuu dejiyo, nidaam kuu dejiyo, qaanuunka anugu aan leeyahay, waxaan waa kuu xalaal, waxaan waa kuu xaaraan, anigu saan doonayo aan u dhigo, macnaheedu waxay tahay anaa addoon ii noqonaysa. Wax laisku adoonsada adduunka waxaa weeya asalku waa saas weeyaan. Addoonsigu ifcal kada walaa tafcal kada weeyaan, saana samey, saana samaynin. Qofka addoonsanayso maxaa ku samaynaysaa? Waad xukumaysaa, rabtaad xukumaysaa, ama maaragtay awood ku xukun ama qaanuun ku xukun, labaduba waxa weeyaan waa inaad adigu maarata saa doonaysid inta u jidaysid, wadaad u dilaaciso, saan samey, saan ha samayn, kan ha samayn, kan ha samayn, oo hawadaada adigu markaa qaanuunka waxaa ku dhisaysaa saa adigu jecesha iyo adiga maslaxadaada ku dhigaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa cibaadatu aaca walinqiyaad, cibaadada hogaansitaanka iyo adeecitaanka. Walidaalika muslimiinta waxaa laga reebay inay cidaan Ilaahay ahayn ay ateecaan subxaana wa tacaala, oo la yidhaha taacada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, waa in asaga laga dambeeya. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan billah. Ma waxay leeyihiin kuwa shurakaa oo Alla wax la wadaaga oo diinta jideeya ilaa wuxuusa Alla doonayn subxana wa tacala, Alla wuxuusa u fasixin. Wahada huwa alqimat listicbaad kala sheego oo noocaas kale weeyaan. Marka Fircawn asagaa wax u jidaynayey, isagaa xalaaleynayey, isagaa xarimayey, isagaa magaranaysa hagayey, isagaa unbaa laga dambeynayey. Marka waxa weya noocaas cid kale oo magaran sharcigiis la qaadanaya ma jirin. Wuu addoonsaday reer Bani Israa'iil iyo ummad magaran sida la ogyahay. Waxuu doonuu dilayey, waxuu doono magaranaysa dhaafayey, kow doono wax siinayey, kow doono u diidayey. Waxa weeyaan isagoo xoola uu leeyahay oo kale ayuu maaragtay ayay u ahaayeen. Markaas yidhahdeen: anuuminu, ma u rumaynaynaa, libasharayni, laba bashar oo milina, annagoo kale ah, wa qowmuhumaa, iyadoo markaa ay tahay qoomkoodu, caabiduuna, kuwa caabuda, lana anaga, yani khaashicuuna wa khaadicuuna wa mutabicuuna, anagana raaca, noo hogaansama, anagana caabuda, noo waxaan rabna sameeya. Fakadabuuhumaa, labadii nabi way beeniyeen, Muuse iyo Haaruun way beeniyeen. Fa kaanuu, fa bisababi takdiibihim, beeninta ay beeniyeen daraaddeeda, kaanuu waxay ahaadeen min almuhlakiina, kuwa la halaago ayay ka mid noqdeen, ayuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Fakadabuuhumaa fa kaanuu min almuhlakiin. Marka waa qaacido sida sunantii rabbaanigaad weeyaan, ciddii beenisa nabiyaasha, ciddii xaqa beenisa, annahu yuhlak, in la halaagayo. Oo aayadda Qur-aanka hadda waxaan ka raba qaacidadaasa raba in loo sheego. Laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux, ciddii beenisay waa la halaagay, nabiyaasha ka dambaysa waa la halaagay, rususha ka dambaysa ciddii beenisay waa la halaagay. Fircawnna waa kan markay beeniyeen Ilaah subxaana wa tacaala waa wuu halaagay. Halaagiisuna Qur-aankan waa kugu sheegay sida loo halaagay, maarta Ilah inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen, fa kaanuu waxay ahaadeen, fad waa yani faadi sababiyada aheedo, takdiibkooda ay beeniyeen daraaddeeda ayay kaanuu waxay noqdeen min almuhlakiin, kuwii la halaago, bilqaraq lagu halaagay. Waa la maashiyey, soo ma ahayn? Qaraq baa Ilaahay waa qarqiyey subxaana wa tacaala. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba lacallahum yahtaduun. Haddii ay maarata Nabi Muuse raaci lahaayeen lama halaageen. Hadday Nabi Muuse raaci lahaayeen noloshu maarata baaqi usii noqon lahayd, xadaarad dheer bay sii noolaan lahaayeen. Ilah wuxuu leeyahy: walaqad aataynaa, dhab ahaantii waanu siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraada ayaan siinay, lacallahum inay yahtaduuna ku hanuunaan, laakinahum lam yahtaduu bihi weyaan, kuma aysan hanuunin, laakiin way beeniyeen kitaabkii. Nabi Muusena kitaabka waxaa loogu soo dhiibay inuu wadada hanuun. Maxaa la yidhahdaa hanuun? Waxaa la yidhahdaa waddadaad u socotay si nabadgelyo inaad ku gaarto. Nolosha adduunyadana nabadgelyay ku noolaan lahaayeen, aakhirana waddadii meesha Ilahay ugu talagalay oo daaru salaam iyo janno iyo khayraad bay gaari lahayen. Inay ku hanuunaan baa loogu talagalay, waddada saxda ah ay ku gaaraan hanuunka, taas baa la yidhahdaa. Marka kitaabkii bay maysan rumayn. Hadday rumayn lahaayeen waxa weyaan waa hanuuni lahaayeen, ee kitaabkii ayaysan rumaynin. Waxaa loo jeedaa weesha gawrac diba ku qusqaat. Waxa la hadlaya annaga weeyaan. Haddaan kitaabka Ilaahay qaadano, ku dhaqanno, waa hanuunaynaa, adduunkana barwaaqo, aakhirana barwaaqo. Laakiin ciddii ka baxda kitaabka Ilaahay sidaas oo kale unba u dambaysa weeyaan, halaagaas iyo dhibaatadaas baa u dambaysa. Walaqad aataynaa, dhab ahaantii waan siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa, alkitaab almucaraf bilalif wallam, waa kitaabka la yaqaano, kitaabkii weeyaan. Marka kitaabkaas waa kuma? Waa Tawraad weeyaan, waa malaa shak. Nabiyullahi Muuse kitaabkii la siiyey waa Tawraad weeyaan. Tawraad baa la siiyey, lacallahum inay daraaddeeda yahtaduuna ay ku hanuunaan. Tawraad maxaa loo siiyey? Inuu hogaamiye noqdo, kitaab lagu dhaqmo ee dadka kaxeeya, hogaamiya meeshii maslaxadooda adduun iyo aakhiraba ay ku jirto, kitaab inuu u kaxeeya ay ahayd bay maad garanaysaa. Kutubta Ilahna saas usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Basharkan wax munaasab ah ma jiraan inaa, ma garanaysaa, kitaabka ay raacaan mooyaane.
Ilaahay subxaana wa tacaala basharka asagaa abuuray, maslaxadoodana asagaa garanaya maxaa u habboon iyo maxaan u habboonayn. Maadaama asagu uu abuuray, cidna aysan abuurka ku haysan, waxa weeyaan ilaalintooda iyo maslaxadoodana asagaa iska leh subxaana wa tacaala. Haddii bini aadamku maanta ay sameeyaan maaragtay kan hadda ma garanaysa codka lagu duubaa, warshad baa lagu soo sameeyey, dad baa sameeyey, waxay ku qoreen markay soo dirayaan warqad bay soo raacayaan, ay ku tusayaan batonadaad isticmaalayso saa u isticmaalayso, haddaad nooc kale u isticmaasho waa kaa kharibaa lagu leeyahy. Soo sax maa? Haddaad isdaba marido noocyaal kale waa kaa kharibmaya. Maxaan ma garanaysaa dadka kale uga qaadan weynay, cid kale maxay warqad kale u qori weysay? Laakiin qofkiisaba asagaa ku aqoon badan, soo sax ma? Wixii loo isticmaalo intuu ma garanaysaa qaadi karo, meesha laga daaro, meesha laga damiyo, bateriga ku fiican meesha ma garanaysaa, asagaa sameeyey. Qofku waxa weeyaan bani aadam wuxuu sameeyey, basharka yaa sameeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduu sameeyey warqad buu soo raacsiiyey. Ma doonaysiin inaad nabadgeshiin? Warqaday baa lasoo raacsiyey, warqaddaa lasoo raacsiyey waa kitaabkan weeyaan. Lacallahum yahtaduun, bal inay ma garanaysa haddaad saas u socotiinna waad badbaadaysiin, adaa idin sameeyey. Fahmaysaa? Haddaan nooca u dhaqantiin waad badbaadaysa, haddaan nooca u dhaqmaysa waa khasaaraysin, ma garanaysaa? Marka lacallahum yahtaduun. Marka basharku waxay tahay hadday kitaabka raacaanna waxa weeyaan waxa weeyaan warqaddaa lasoo raacsiiyo shayga la sameeyey. Oo weliba waxa weya qofka inuu gafaa dhici karta, khaaliqu samaawaati wal ard ma gafayo, ma garanaysaa? Basharka asagaa sameeyey subxana wa tacala, wallahi almathalu lacala. Marka waa hanuunkii loogu talagalay basharka, loogu talagalay inay maarad ku dhaqdaan. Hadday bani aadamku diidaan, xadaaradaha ay leeyihiin iyo awoodda ay leeyihiin waxa weeyaan masii baaqi noqonayso. Inteena aniga iyo adinka inteena meeshaan joogtaa, dowladdii Soomaaliya iyo sanooyinka intaasoo sano lasoo dhisay, awoodda military meeshay gaartay iyo awood dhaqaale meeshay gaartay, cirkay gaartay, soo ma? Hal mar bay duntay qab, soo sax maa? Maxaa yeelay maxaa dumiyey? Dadku waxa weeyaan su-aalo fara badan bay isweydiiyaan. Waxay dadka qaar u malaynayaan qabiiladii lagu salladay inay dumiyeen. Qabiilo ka horay duntay, qabiiladu waxay ahayd cadaab Ilaahay soo diraye, ma fahmaysaa? Laakiin waxay la duntay maalintii la yidhi Lenin iyo Marx baan qaadnay waddadooda. Ilaahay laguma shukrin subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan Lenin iyo Marx oo Ilaahay ku kufriyey subxaana wa tacaala, oo Ilaahay maarata inkiray oo dafiray, ayaa la yidhi maaragtay waa kacaankii maaragtay Lenin iyo Marx, hanti wadaag iyo hanti goosad iyo sharqi iyo qarb. Kitaabka Ilahina waxa weeyaan waa la tuuray. Soo maa? Ummad kastana noocaasay noqonaysa. Taarikhda u fiirsada, hadday meeshii hadda u laabato, hadday meeshii u laabato hadda oo meeshii lagu celiyona, indhaheedaan ujeedaahe, meeshuu kale sidoo kale u dumaysaa xaqiiqatan meesha haddii lagu celiyo. Marka waa siyaa insaanka wixii ilaalin lahaa oo dhowri lahaa waa manhajka Ilahi weeyaan subxana wa tacaala. Wailaa waxa weeyaan energy baxa iyo xoolo ma garanaysaa baabaa un baa laga dhexlaya. Fakaanuu waxay fakadabuuhumaa fakaanuu waxay ahaadeen min almuhlakiina, kuwa la halaaga ayay kamid noqdeen buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, nabi Muuse kitaabkii baan usoo dejinay, lacallahum inay yahtaduuna ay hanuunaan. Aataynaa waan siinay, macnaa kitaab baa loo soo Ilahi u waxyooday subxaana wa tacala, lacallahum yahtaduun. Waa nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyo maarata darsigii ku saabsanaay dacwada soo u fuliyeen iyo sidii looga hor yimid iyo maaratay arrintaas meeshay ku dhammaatay, xadaaradaas meeshaas ku dhammaatay. Waxaa la bilaabay ummad kale, waa ummaddii nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa idin la bilaabay. Ilaah wuxuu yidhi wajacalna bna Maryama, ina Maryama waxaanu ka dhignay, iyo wa ummahu hooyadiis, aayatan mucjiso ayaan ka dhignay, wax la yaab leh ayaanu ka dhignay. Wa aaweynaahumaa labooda waan dunnay, ilaa rabwatin taag, daati qaraarin deganaansho iyo xasiloono u saaxiib ah, iyo wa maciinin il durdur ah oo biyo ah ayaan magaranaysa meeshaas baan Ilahi kusoo dhaweynay buu yidhi subxana wa tacaala. Marka Qur-aanka la yidhahdo wajacalna bna Maryama, ina Maryama yaa loo jeedaa? Qof walbo maarata islaamka yaqaana uu garanaya ina Ciise, nabiyullahi Ciise inuu yahay ina Maryama marka la yidhahdo. Okay, Qur-aanka in fara badan waxaa aragtaa Ciisa bna Maryama in la yidhahdo oo min fara badan, laakiin wax jacalna bna Maryama, ina Maryama la yidhi. Marka nabiyullaahi Ciise nabi loo abtiriyo Qur-aanka weligeed ma aragteen? Ma dhacday nabi la ina hebel? Ma dhicin marka laga reebo nabi Ciise. Nabi Ciisena ayaa loogu abtiriyey hooyadiis. Automatic Qur-aanka waxa weeyaan nab kastoo nabi Ciise la sheego waa loo abtiriya asaga, ina Ciisa bna Maryama la yidhaha. Sidaa looga bixiyo hadalka kirishtaanku ay aaminsan yihiin ibnullahi inuu yahay. Waxaa leeyahay war ibnullaahi ma ahana, waa ibnu Maryam. Ibnullaahi ma aha. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba, ben baad sheegaysid. Waxa weeyaan waa eray aad u xun weeyaan. Marka u fiirsa Qur-aanka, akhri nabi Ciise meel kastoo la sheego.
Ciisa bna Maryam. Meeshan waxaa leeyahay wajacalna bna Maryama, ina Maryama weeyaane, ina ilaah ma ah, oo waa mid weeyaan. Tan kale waxay kutusinaysaa marka la yidhahdo ina Maryama la yidhaahdo inuusan aabba lahayn, liannahu ilmaha aabbo aabbe haddaan la aqoon hooyada loogu abtiriyaa, hooyada ayaa loogu abtiriyaa. Haddii nini iyo haweeney maaragtay nini ilma inkiro ama waxa licaanka oo kale u dafuro ee la ogaado ilmahaas ma garanaysa, ilmuhu ka dhaarto, ilmaha asaga loogu abtirin maayo. Yaa loogu abtirinaa? Hooyadiisa loogu abtirinaya. Marka waxa wey lan wax laga soo qaado inuusan aabba lahayn ayaa laga soo qaadanaya, ina heblaa la leeyahay, fahmaysaa? Ina hebel la oran maayo. Marka Nabiyullaahi Ciise maadaama uusan aabba lahayn, hooye uu leeyahay, ayaa maaragtay hooyadiis baa loogu abtirinayaa. In laga saaro fikraddaasi, meesha laga saaro ina Maryama la marka wajacalna bna Maryama, ina Maryama waxaanu ka dhignay, yaa la hormariyey hadda? Ciise, Nabiyullahi Ciise la hormariyey, wa ummahu, hooyadiis iyo hooyadiisba. Hadda wiil iyo hooyadiis waxay ahayd in hooyada la hor sheego, soo maha? Waxa weyaan Qur-aanku waxaa la yidhaha, culamada mufasiriin waxay yidhahdeen xataa cadaalad lafdiga ah Qur-aanku labada jeer uu sheegay, yani noocaan oo kale kusoo aroortay, laba jeer bay Qur-aanku kusoo aroortay. Marna hooyadaa la hormariyey, marna wiilka la hormariyey. Wajacalna bna Maryama wa umma, marka wiilka hadda la hormariyey Nabiyullah Ciise. Meelna kalena waxaa la yidhi wajacalnaaha wabnaha, ayada markaasna maxaa ayaa la hormariyey? Hooyadaa la hormariyey. Xataa cadaalatu lafd si loogu samey ma garanaysaa? Laba ayadood maarata isle weeyaan. Marna wajacalnaaha wabnaha, ayada Maryama ah iyo inankeeda la yidhi. Kana waxa weeyaan inankii iyo hooyadiis, laba dhinacba ma garanaysaa. Wajacalna bna Maryama, ina Maryama waxaanu ka dhignay, yani Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo wa ummahu, hooyadiisa, aayatan, wax la yaab leh ayaanu ka dhignay, wax mucjizo cajiib ah, insaanka taarikhdiisa maarata la yaab leh ayaan ka dhignay, oo qudrada Ilaahay. Maxay tahay aayaddaasi? Waa qudrada Ilaahay, lan maxaa laga hadlaya? Qudratu Rabb subxana wa tacala, awoodda Ilaahay. Ilaahay awooddiisu inaysan lahayn baax meel ay ku go'do ma laha. Wuxuu damco ayuu Ilaahay sameeyaa subxaana wa tacala. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doono abuuraa subxana wa tacala. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa, Rabbigaa wuxuu doono au abuuraa. Marka Nabiyullaahi Ciise habka loo abuuray iyo hooyadiis laftigeeda si wax looga abuuray, labaduba waa laba waxyaalo la yaab le weeyaan, waxyaaba mucjizo la yaab le weeyaan. Qur-aankana in fara badan baa Ilahi ku sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin Nabiyullaahi Ciise waxa weeyaan mucjisadiisu la yaab kale waxay tahay in ilma aabba la-aan ah Ilaahay uu abuuro subxana wa tacaala. Dadka gaalada ahoo leexday oo ma garanaysa Nabi Ciise ku tilmaama inaan Ilaahay, meesha ay shubhada weyn ka soo gasho waxay leeyihiin aawa aabiis? Waad ogtihiin uusan aabba lahayn, aabiis meeye? Haddi waxa weeyaan hadduu aabba la-aan yahay, ma wax la yaab laa inuu Nabi Ciise aabba la-aan noqdo? Ma wax la yaab le keliya miya? Koonka waxaan rabaa kasi yaab badan midaan aabba iyo hooyo lahayn baa aragnaa. Maxaad u oran weysan Aadamna aabiis meeye? Leanna asagu aabba iyo hooyo ma laha Aadam. Marka ma Aadam baa xoog badan la yaab leh mase Nabiyullahi Ciise weliba hooyo haysta? Aadam laa ab walaa um, labadiba ma laha. Walidalika Ilahi uu yihi ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam. Haddaad la yaabteen Ciise, bal Aadam ma arka. Khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Asaga cad baa hilib iyo qof bini aadan iyo haweeney baa laga abuuray. Aadam waxa weeyaan ciid baaba laga abuuray marta. Soo lama wayna qaran yihiin Aadam soo aabbay hooyo lahayn. Marka soo la yaab le ma laha. Bal koonka dhammaantiis ma u fiirsadaan koonku xaggee buu ka yimid? Geedaha maanta dhulka yaalla waxa weeyaan mirtooda waa in la keenay ama mir laga soo baxshaba ayadoon hore u jirin oo asalba aasaas jira uusan ahayn, ilaan waa inay asal leeyihin wax kastaba. Marka koonka dhammaantiis baa kasii mucjiso badan Nabiyullahi Ciise. Koonka waxa weyn waa mucjiso la yaab le weeyaan. Laakiin Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa leeyahay Ilaah wuxuu ugu talagalay Nabiyullahi Ciise mucjiso looga dhigo, aaya looga dhigay, in bini aadamka la baro qudrada Ilaahay inay furan tahay, Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu doono uu samayn karo, habka basharku u dhasho oo loo abuurana aysan shay dabiici ah oo natuur ah aysan ahayn, si caadi ah dabiici aysan ahayn, ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa sunanta caadiga uu dilaacin karayo oo bedelayo subxaana wa tacaala. Leanna koonka waxa weeyaan waxaa caadi ah asalka maaratay laba isguursatay ama nin iyo haweeney, nin iyo haween, inay carruur laga ka yimaadeen dhexdooda. Laakiin qudrada si looga bixiyo meesha looga bixiyo ayaa waxaa la abuuray mid aabbalaan iyo hooyalaan ah ayaa la abuuray, oo waa Aadam. Waxaa la abuuray qof aabbale laakiin hooyo aan lahayn, waa Xawa ayaa la abuuray, ma garanaysaa? Waxaa soo haray, waxaa ka haray keliya mid Hooyo leh laakiin aabba aan lahayn, Nabiyullahi Ciisa laga dhigay maarta calayhi salaam. Marka suuraddii waa dhammaystirantay, dhici kartaba ma caqligu uu keeni karaba in lagu dhammaystiro. Inta kalena hooyo aabbaa dhala. Suurad kalaa jirta oo ah hooyo iyo aabboo la helay inaan carruur la helin. Sideeda ma garanaysaa? Caqiim buu Ilaah ka dhigay ciduu doono subxana wa tacaala. Yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaa inaat, wayahabu liman yashaa aw yuzawijuhum dhukran wayajcalu man yashaau caqiima. Xitaa doona malab ka dhiga. Dhakhtarka uu tegaya waa caafimaad qabtaa laleeyahay. Haweenta dhakhtarka uu tegaysa waxaa leeyahay ukuntaada fiicanta, waxna ma dhalaysa marka. Wayajcalu man yashaau caqiima. Ilahay ma garanaya. Marka waktina is hortaagi maayo qudrada Ilaahay, da is hortaagi mayso, ma dhadiga ma laba is hortaagi mayso, wuxuu doonuu samaynaya. Sidaa darteeda islaan dhacday oo dhiiggii ka dhammaaday oo ma garanaysaa dhacdhacaysa iyo nabi oo tukubaya ayaa laga abuuray carruur dhexdeeda, Ilahay ka abuuray subxana wa tacala. Miyay ka mucjiso yar tahay? Maryama bintu Cimraanna waa arkays xaaladda, ma garanaysa noqonayso Nabiyullahi Zakariya. Miyay ka duwan tahay gabar da'yar in ilmo la siiyo iyo Nabiyullahi Zakariya oo dhacay iyo islaan dhacday ilmo laga abuuro? Yaa mucjisada ku daran? Soo sax maa? Marka waxaa loogu talagalay qudrada Ilaahay subxaana wa tacala, awooddiisa Ilahay inuuna baro jala wacala. Marka waa aayad aayaadka Ilahay ka mid ah. Maryama bintu Cimraan hordhac baa loo sameeyey, saan Aal Cimraan ugu soo marnay, intii aysan maaratay uurka qaadin, inay uur qaadi doonto oo nabi loosoo malag loosoo diro, Jibriil usoo diri doono, oo arrintaani sadma la yaab iyo nixitaan ay ku noqonayso, sida Qur-aanka suuratu Maryamba looga hadlay. Qur-aanka hordhac buu ugu sameeyo. Markay da'da yareedoo ayadoo mixraabkeeda ku jirta raashin loo keeni jiray. Raashin marka u yimaado, raashin aysan noqon meel ka yimid, raashin waqtigiisii aan la joogin, noocyaal kale. Zakariya calayhi salaam oo mas-uul ka ahaa oo maarata mixraab buu geliyey, meel buu geliyey, qol yar baa loo jeeda ay maarata ku cibaadaysato, qolka maqabiyada oo kale, maarata qol isaga cibaadaysato oo kale ayuu geliyey. Meeshaasay marka ku cibaadaysanaysay. Nabiyullahi Zakariya markuu yimaado, raashin baa u yaalla. "Annaa laki haada?" ayuu ku oranaya. Xagee ka heshay raashinka? Waxa weeyaan, qaalat: "Huwa min cindi illaah." Ilahay cagkiisu iga yimid. "Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Ilahay ciduu doono xisaab. Marka waxaa rabaa in la yidhaahdo ilmahan hadda lagu siiyana, "In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab", leanna hordhac baa loogu samey in ogaato qudrada Ilahay say u furan tahay subxaana wa tacaala. "Annaa laki haada?" buu ku oranaya. Xagge yaa ku siiyey? Leanna wuxuu siiyey wuu garanayay nabigu wuxuu siiyey. "Annaa laki haada?" Qaalat: "Huwa min cindi illah." "Annaa laki haada?"
Please connect and try again.
"Annaa laki haada?" Xaggee buu kaaga sugnaad, kaaga yimid bay oranaya. Culimadu waxay yidhahdeen waxaa fiican waalidka ilmihiisa hadduu ku arko wax uusan ogeyn meel maarata usan siin, mara cusub buu soo gatay, waxuu watoo kalaad aragtay, inaad tirahdo "Annaa laka haada?" Yaa ku siiyey? Waxay ka mid tahay mas-uuliyadda uu ogaado meeshuu ka keenay. Si waxa weya waxaa dhici kara inuu soo xado, waxaa dhici kara inuu soo booliyo, waxaa dhici kara inuu maaga meel xun maro, waxbaa badan baa dhici kara maarta. Inaad tirahdo "Annaa laka haada?" Waa tarbiyadii bay kamid tahay maanta nabiyaasha. Xaggee baad ka keentay inaad tirahdo. Marka waxaa ujeednaa aayaddaasi aayad Ilahay bay ahayd subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey maarata koonka oo aayad uga dhigay. "Wajacalna bna Maryama wa ummahu aaya wa awaynaahumaa ilaa rabwa." Wa awaynaahumaa, labood waxaan u dunnay, ilaa rabwatin, taag. Yani waxa weeyaan aliiwaa. Iiwaaga waxaa la yidhahdaa qofku markuu cabsanayo meesha u cararo ayaa la yidhahdaa. Soo sax maaha? Aawaa ilaa fulaan marka la leeyahay, yani waxa weeyaan qof buu u dunmo, u cararay weyaan xaggiis. Iiwaa laaji'iin oo kale magaran luqada ay isticmaalaan dadka maarata qaxay, qaxootiga meesha lagu ilaaliyo, maarata loosoo bixiyo, in loosoo diyaariyo meel ay maarata usoo qaxaan. Marka luqada Carabigana saas weeyaan. Wa awaynaahumaa. Marka Maryama bintu Cimraan markay uurka qaaday ee uurka isku aragtay, xabsi baa gashay. Yani waxa weya dadka si u qaabili lahayd, wax uu sheegi lahayd ma awoodi karayso. Marka waxay noqotay sida suuratu Maryam aan kusoo marnay inay maaragtay ay ka baxday reerkeedii, iska tagtay. Markaase waxa weeyaan xaggaa bariga ayay u kacday. Meeshay u kacday baa Ilaahay wuxuu uga dhigay, wuxuu ku hanuuniyey, uu ku soo dhaweeyey meel ku taalla sida saxiixa ah. Mufasiriin ba hadal badan baa jira, laakiin Baytulmaqdis meel ku taalla oo taag ah, munaasabna ku ah inay ku umusho. Waa meesha Maryam lagu tilmaamay: "Faajaa almakhaadu ilaa jidci nakla qaalat yaa laytanii midtu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabuki taxtaki sariya. Maciinku waa meeshaas weeyaan. Marka islaantiiyo waqtigeedi soo dhawaaday oo uurka beryaha hore waa la qarin karaa, lakin markuu weynaado.
Lama qarin karayo gabadhiyo maarata aan nin lagu ogeyn oo waxa weeyaan waa adagtahay arrinteedu. Waxa weeyaan marka waxay damcday inay maarata arrintii uurkiina waqti soo dhawaaday, xaggaas bay u carartay. Marka waa iska carartay. Ilahi waa soo dhaweeyey subxaana wa tacaala, meel loo diyaariyey wax kasta qudray ku soconayaan. Hadda markaad bari aadayso, galbeed aadayso, meesha Ilahay xibnaha u kaxeeyo, saamaha u kaxeeyan baad aadaysaa. Iyadoo laakiin waxay ku socotaa waxaad kaarta Ilahay ku socotaa iyo maamul iyo hagitaan Ilahay subxaana wa tacaala. Meeshii lagu soo dhaweeyey ayaa Ilahay noo tilmaamaya subxaana wa tacaala, oo ay gashay, ay ku umushay gabar maaratay aan hore u umulin, ma garanaysa, umulaysa, ma garanaysa habka u umuli lahayd. Suuratu Maryam baa dabcan lagu sheegay waxay dareemaysay walaaca iyo welwelka iyo waxa haysta iyo maarata dhibaato intay la eg tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala meesha kusoo dhaweey, meesha baa naloo sheegaya. Ilah wuxuu yihi wa aaweynaahumaa, waan dunnay labadooda, waan kusoo dhaweynay, ilaa rabwatin, taag meel sare ayay maarata rabwa ay ahayd. Dhulka ka taagan taagga meesha ahi dhulka wuxuu uga duwan yahay, uga fiican yahay waxaa la yidhahdo hawada iyo oxygenka aad buu ugu fiican yahay. Dhulku meel meesha kasoo hooseeyo waa ka oxygen yaryahay, taaggu oxygenkiisu waa ka fiican yahay. Haweentu markay umulayso waxyaala ugu muhiimsan bay u baahan tahay oxygen weeye inay hesho maarta oxygen fiican ay qaadato. Marka meel maarta sare oo ay fiican tahay hawadoodu ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u xulay jala wacala inay islaantu maarta intay ka neefsato neef fiican iyo hawo fiican oo nadiif oo saafi ah inay hesho. Markaasaa leeyahay ilaa rabwa, weliba rabwadaasi daati qaraar weeyaano, waa meel sugan oo degan oo wax soconaya iyo waxyaalo kale iyo dhibaato kale aan lahayn buu Ilahay u geeyey subxaana wa tacaala. Rabbaa u xulay maarta meel munaasab u ah, yani waxaan dhihi karaynaa waa taag hawadiisu fiican tahay, luugtina ah, aada u degan, Ilah ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ilaa rabwatin daati qaraar ay daati thabaat. Iyo nooca kale u baahan tahay islaamtu markay umulayso waa biyo weeyaan. Ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciinin, il durduran u saaxiib. Luqada carabiga, Soomaaliga durdur baan idhaha, waa biyaha soconayo la arki karayo. Luqada carabiga maciin waa waxa weeyaan waxaa laga keenay asalka min alcayn, ha waa biyahaad arki karaysid weeyaan, ishaadu ay ku dhici karayso. Waa maaun yajri wa taqac calayhi alcayn, waa biyo soconaya. Qofku biyana waa biyo hoos jira oo aan la arki karayn oo u baahan maarta in lasoo bixiyo. Biyana waxa weeyaan waa kuwa durdur ahoo ishaadu ay qaban karayso maarta, ha waa maul cayn oo kale. Marka waa biyo macaan oo nadiif ah oo ma garanaysaa soconayo durdur ayaa loo keenay. Waxay u baahatay marka hawadii, meesha hawo fiican bay leedahay. Waxay u baahan tahay deganaansho, meel aad u degan bay ahayd. Waxay u baahan tahay biyo. Qad jacala rabbuki taxtaki sariyan tala yiri weeyaan ayadda kale u yiri biyo socda. Arrinta kale u baahan tahay waa raashin bay u baahneen. Raashinkiina waxaa lagu sheegay suuratu Maryam baa lagu sheegay rudab. Weliba rudabku waxa weeyaan waa timirtu, geetimireedku, mirtu intaysan maarata tamar noqonin, timir noqonin ayaa la yidhaha rudabka weli ay qoyan tahay ayaa rudabka la yidhahdaa. Waa biyo waxa weeyaan waa waxa ugu fiican jirka maarata bini aadamka ugu fiican weeyaan. Islaantu markay umusho waxa weeyaan waxyaalaha dhiiggooda iyo waa kiciyo, waxay u baahan tahay waxyaalaha sokoryaadka, sonkorta ayay u baahan tahay. Waxa weeyaan rudabkuna waxyaala ugu fiican. Walidalika nabigeena uu ku afuri jiray rudabka calayhi salaatu wasalaam. Awal markuu ramadaanka afurayo waxa weeyaan waxuu ku afuri jiray rudab, rudabka afuri jiray. Waxa weeyaan dhiigga horeba sonkor dabiiciya dhiigga hore ka siinaysaa, energyga dib u soo celinaya. Dhinac kale wuxuu wataa dhinaca maarata raashineed ayuu rudabku dhinaca ka wataa maarata, waana faakiho yani qudaar weeyaan iyo ma garanaysaa sonkor intaba. Marka intii baa loo diyaariyey qudrada Ilaahay subxaana wa tacala ayaa Maryama meesha loogu diyaariyey. Wa aweynaahuma, markaasaa la yidhi ma garanaysaa, wajacalnaa Maryam wa ummahu aayatan wa aweynaahumaa nacam ilaa rabwatin daati qaraarin, sugnaansho u saaxiiba, iyo wa maciinin, il biyooda durdur ah. Haddii biyo iyo raashinna sheegay, durbaba waxaa lagu xijiyey yaa ayuha rusul kuluu min alayibaat wacmaluu saalixan ini bimaa tacmaluun caliim. Waan soo gaabinaya tafsiirka insha Allah tacala. Yaa ayuha rusul, waxaan ku niri rusulay, rusushaas la soo sheegay dhammaantood ilaa wuxuu amray subxaana wa tacaala uu ku yidhi yaa ayuha rusulu, rusulay, kuluu cuna min alayibaati, waxyaalaha xalaasha xaggooda wax ka cuna. Kuluu haddaad aragtid min alayibaat, cunid keliya looma jeedo, isticmaalka ayaa loo jeedaa. Isticmaala wax xalaal ah, waxaan xalaalinaha isticmaalina. Laakiin kuluu waxaa le cunitaanka looga cabiray, cunitaanku waa ugu muhiimsan yahay, wa ilaa waxaa loo jeedaa isticmaal. Marka haddaad cuntid iyo haddaad labisanayso iyo haddaad magaa gaadiid ka dhiganayso waa isku xugum weeyaan. Kuluu isticmaal oo cuna min alayibaat, ayibaat waxa loo xalaasha ah, wacmaluu sameeya saalixan, camal waasana sameeya.
Labadaas arrimood oo manhajkaasa rususha la siiyey, muuminiintana sidoo kaa la amray. Xadiiska Imaam Muslim Abu Hurayra, xadiiska nabigu oran jiray alayhi salatu wasalam: in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi mursaliin, faqala: ya ayuha arusulu kuluu min atayibaat wacmalu salihan bima ta'malun caliim, wa qaala jala wacala: ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. Muuminiintana sidoo kale la amro, noocaan kale la amray, rusushan waa la amray: xalaal cuna, wacmaluu saalixan, camal waasana sameeya. Ma alcalaaqatu bayna alakli alxalaal wa bayna alcamali saalix? Qofku xalaal inuu cuno iyo inuu camalka saalix ah, labadoodu xiriir ka dhexeeya may tahay? Labadoodu waa laban kala maarmo weeyaan. Qofka xalaasha cuna Ilaah wuxuu u fududeeyaa acmaasha saalixa, laakiin qofka xaaraanta cuna acmaasha saalixa looma fududeeyo. Xaqiiqatan waa masale, ma garanaysaa, yani maad isku xidhan weeyaan. Insaanku wuxuu cunayaahi waa enerjiga jirkiisa soo saaraya weeyaan, energy buu ku saaraya. Enerjigaasi oo maarata aw ku siiyo jirka aad cuntay, waxyaalaha cuntay, waxa uu enerjigaasi hadduu xalaal yahay, xalaal ku yimid, wuxuu kuu fududaynayaa inaad, ma garanaysaa, wax wanaagsan qabato. Hadduu enerjigaasi ka dhashay wax xaaraana, wuxuu kuu fududaynaya wax xun inaad qabato. Wax weyan waa saas oo kale weeyaan. Marka insaanka jirkiisa waxaa loo baahan yahay waxa gelaya inay noqdaan wax maaratay wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Adiga gaarigaaga, ma garanaysa, hadduu baasiin isticmaalo, haddaad ku shibtid ka waran mid gaas, haddaad ku shibtid ka waran, motorkaas ma shaqeynaya? Ma shaqeynaya, soo maha? Waa laabay, soo maha? Leanna waxa weye midkii waxaa jirka basharku waa saas oo kale weeyaan. Haddaad ku shubtid wax xaaraan ah, waxa weeyaan kuu shaqayn maayo, waa virusa ka buuxis waxaad cunaysa, maarata waa bacteria waxaad cunaysa. Leannahu jirkan Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, waxa uu saalixa ku noqdana wuu garanaya Ilahi jala wacala. Walidalika nabigu xadiiska gadaashiisa wuxuu ku mithaaliyey: ruba ashcatha akbara yamudu yadayhi ila samaa yaqulu ya rab ya rab, wamadcamu xaraam wamashrabu xaraam wamalsubu xaraam waqudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lahu, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin waxa weeyaan shuruuddii waxbaritaanka dhan laga helay, waxa waa basaasan yahay, waa inay ka taallo, ma garanaysaa, safarku dheeranaya, safarku waa musaafirku, ducadiisa waa la aqbalaa, boor buu leeyahay, gacmuhu taaganaya, ducadii ku dheeraanaya, rabbigiisu u yeeranaya, yaa rabbi yaa rabbi buu leeyahay, waxba laga aqbali maayo. Limaada? Lianna waxa weeyaan ninkan wuxuu cunay waa xaaraan, jirkan wax baryayaba, ma garanaysaa, jirkan baryaha xagga sare u tuuraya, waxaan soo tuuraya baryaha waa khariban yahaba. Maxaa wey, ma garanaysaa, waa xaaraan buu cunay, xaaraan buu ku labistay, xaaraan baa lagu habay, ma garanaysaa. Marka waxa wey Ilaahay gaari maayoba, annaa yustajaabu lahu, see looga aqbalaya? Marka qofku camalka saalixa waxaa loo fududeeyaa qofka xalaasha cuna ayaa camalka saalixa loo sahlaa. Marka xiriir weyn baa ka dhexeeya alcamalu saalix wa akl alxalaal, xalaasha la cuno. Yaa ayuha rusul kuluu cuna min alayibaati, waxyaalaha wanaagsan, wacmaluu sameeya saalixan, camal wanaagsan, wax wanaagsan ku dhaqma. Inii anigu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysiin, caliimun, kii ku oqoon badan baa, cidda xalaasha cunta, ciddaan cuninin. Inii bimaa tacmaluuna caliimun, waan ogahay wixii dan idin ah, xalaashu say idin tahay, xaaraantu wax idin geysan karayso, intaba waa cilmi baan uleeyahay. Ilahay markuu jidaynayo subxana wa taala cilmi buu ku jideeyey. Wa ina haadihi middatani ummatukum, diintiinni weeyaan, ummatan xaal ay tahay diin waaxidatan oo keli ah, wa ana aniguna rabbukum, rabbigii baan ahay ee fattaquuna, aniga iga cabsada. Fataqadacuu amrahum, arrinkoodii bay kala googooyeen, baynahum dhexdooda, zuburan xaala kownihim zuburan, ayagoo kooxooyin iyo gruub iyo jamaacad ah. Kullu xisbin, xisbi kasta, bimaa ladayhim, waxa agtooda ahay say rumaysan yihiin ayagu ayay farixuuna, ku faraxsan yihiin, ku qanacsan yihiin. Xisbi walba asaa isla toosan. Yaa ayuha rasuulku wacmal saalixan baa tacmalun. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida. Dhowr jeer baan soo marnay maa tasbiqu min umma, ummad horaan usoo marnay maa tasbiqu min umma. Waxaan soo marnay kulamaa jaa ummatan, ummad baan soo marnay. Haddana ummatan waaxidatan, ummad kalaan ayaan arkaynaa. Marka maxaa labada ummad midna aan ugu fasirnay ummad oo shacab ah, midna maxaan diin ugu fasirnay? Wa ana hadihi ummatukum, marka qaar la waa diintiini la yihahdo. Intaba lafdiga umma la yidhaha ayaa keenaya, laakiin aayaddan meeshaan sidoo kale ummad baa loo jeedaa. Ummatukum waa ummadiini weeyaan oo hal diin le weeyaan. Ummadda lama yihahdo ummad haddaysan diin keliya aysan lahayn. Hadday kala diin tahay, kala caqiide tahay, waxaa la yidhahda umam. Waqatacnaahum fi lardi umama, waa ummadooyin weeyaan. Laakiin ummaddu waxa weyan waa ummad keliya ah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, leanna waa ummad keliya ah weeyaan. Aad ma garanaysaa? Marka ummad luqada carabi umma eryaal baan ku timaada. Ina wajadnaa aabaana calaa ummatin ay calaa milla, wadakara bacda ummatin ay bacda zaman ay ku timaadaa. Ina Ibraahima kaana ummatan ayaa magaran la yidhahdaa. Marka macno badan bay ku timaada, lakin waxaa loo jeedaa ummad. Ummadda islaamku waa ummad keli ah oo caqiidada ka midaysan, islana diin ah. Ummadda marka waa inay diinteeda iyo midnimadeeda ay ilaalisaa.
Oo Ilaahay subxaana wa tacala hal rabbay leeyihiin, hal rabbay caabudayaan, diintooduna waa hal mid weeyaan, nabigoodu waa hal mid weeyaan, kitaabkoodu waa hal mid weeyaan. Inay ilaaliyaan arrintaas waa arrin waajib ku ah maarta oo muslimiinta ilaaliyaan. Ilah wuxuu leeyahay: wa ina haadihi midatani ummatukum, waa ummadiini weeyaan, diintiini weeyaan, ummatan xaala kowniha ummatan, ayadoo ummad ah, waaxidatan oo keli ah. Wa ana aniguna rabbukum, Rabbigiin baan ahay, ee fattaquuna, iga cabsada. Inaad wax iigu dartiin cibaadada iska ilaaliya, inaad kala tagteen iska ilaaliya. Ummaddu markay Alle keliya caabudayaan awood bay yeelanayaan. Hadday laakiin Ilaahay cidaan ahayn Alle la caabudaan, ummad iskhilaafto un bay noqonayaan maarta, waana daciifayaan maarta. Marka ka cabsada inaad maaratay ummadda ummadnimadina ilaaliya, Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala. Laakiin ma fuliyeen saas amarkaasaa la siiyey. Waxaa la siiyey xalaasha cuna, camal wanaagsan sameeya, midooba Ilaahay subxana wa tacala cibaadadiisa ku midooba. Ilah wuxuu uhi: fataqadacuu, waa googooyeen, amrahum, arrinkoodii oo baynahum dhexdooda ahaaday, cadad bay ka dhigeen, waa jarjareen. Wataqadacuu, way kala gooyeen, aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican weeyaan, kooxooyin bay noqdeen. Fataqadacuu, way jarjareen, amrahum, arrinkooda, baynahum dhexdooda ahaaday, zuburan xaala kownihim zubura, ayagoo cadad maarta cadad. Waxaan soo marnay aatuunii zubar alxadiid ayaan soo marnay. Zubar alxadiid waxay ahayd cadadka maarata birta ayay ahayd. Marka guruubyaal bay noqdeen. Fataqadacuu amrahum baynahum, arrinka dhexdooda way gooyeen. Zubaran bana waa dhihi karayaa, waxay u googooyeen kutub, kutub bay ka dhigeen, jamacaayun, kooxooyin, kutubliyaal kala duwan iyo caqiidooyin fikrado kala duwan bay noqdeen. Marka jameecooyin kala duwan ayay noqdeen. Kullu xisbin, haddii marka kooxa la noqday, gruub walbaba kooxdiisa ayaa maarata la toosan. Nin walba waxa weeyaan, waxaa la yidhi nin walba qumanaanshadiisa qoorta u suran, nin walba asagaa isla toosan. Markaasu ilah wuxuu leey: kullu xisbin, xisbi kasta, bimaa ladayhim, agtooda waxa ahaaday oo min alictiqaad, laa bimaa cinda Allah, Alla agtiisa maya, ayaga agtooda waxa ahaaday ee ay samaysteen ayay farixuuna, ayay magaranaysa ku faraxsan yihiin. Cid walba waa isla toosan maarta, nin walba idaa magaranaysa isla toosan. Ummadda islaamka marka arrintaa khatar bay ku tahay in xisbiyaal iyo jameecooyin iyo guruubyaal iyo kooxo la kooxaysto. Diinta islaamka eber bay ka dhigaysaa dhammaanteed. Waana reer Bani Israiil waxay ku halaagsadeen wey, ummadii hore waxay ku halaagsadeen saas ahayd. Waxaa ka dhalanaysa guruubyadaas inay tacasubaan, walba kiisa u tacasubo: anaa toosan, kooxdaada toosan, kooxda ahlu janna, inta kale ahlu naar weeyaan, ma garanaysa, anaa xaqi ku taagan, inta kale wax kama jiraan, anaa daa'ifa almansuura ah, inta kale waa eber weeyaan, ma garanaysaa. Maxaa ka dhalanaya? Tacasub xisbiyaal iyo guruubood maarta, ummaddu ay kala tagaan, ay isnacaan, qalbigooda kala jeestaan. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda maarta inay keli noqdaan, wadadii Nabi Maxamed ay qaadaan calayhi salaatu wasalaam iyo wadadii saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lana walaaloobo. Walaalnimada meesha ka baxaysa marka xisbiyaal la kala noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiintu isjacaylka inay isjeclaadaan la amray meesha ka baxaysaa. Inama almu'minuuna ikhwa meesha ka baxaysaa. Waxay noqonaysaa jamiicooyin iyo gruub iyo dawaa'if iyo kooxaad ayagu maarata iska hor yimaada, waana cadaab Ilahay cadaabkiisa ka mid ah subxaana wa tacala. Ummaddaasuna ummad baaqi noqonaysa maaha. Waina hadihi ummatukum ummatan waaxidatan rabbukum fattaquun. Fataqadacuu amran baynahum zubura kullu xisbin ladayhim farixuuna. Fadarhum, nabiga waxaa lagu yidhi alayhi salatu salaam, fadarhum, ka tag kooxdaas, faraha ka qaad, faa'iide ma leh. Fadarhum, ayaga uga tag, fii qamratihim, tiimbashadooda, moolka ay ku jiraan oo hawada ah iyo waxa ay jecel yihiin ah uga tag, xataa xiinin, ilaa muddo u ka imaanayso, ilaa gaarayo, ilaa xiin, xataa xiin, yani xataa zamaan, waqtiga ay ka dhimanayaan ama Ilahay uu ka halaagayo lala gaaray. Ummaddu hadday kooxo noqdaan, gurubyaal noqdaan, xisbi walbaba naftiisa uu ku farxo, waxa weeyaan nin walbaba waxa weeyaan arki maayo xaqa, arki maayo ilaa xisbigiisa mooyaane. Qofkaas muxuu la mid yahay? Qof biyo ku tiimbadoo kale, aan wax kale arkin. Waxa weeyaan waa khamriga waxaa la yidhahdaa biyaha istaagga qofka qariya ayaa la yidhahdaa maarta. Qamara fi lmaa bimacnaa biyuhu intii dhirkiisu la egyahay ayay gaareen weeyaan. Marka moolkaasi qof ku jiraahi waxba kale ma arkayo maarta. Marka hawadiibaa indhatiraysa. Faraha ka qaad baa la yidhi qof walbaba maartay moolkiisa isaga jire ilaa uu ka dhimanayo, rasuulka lagu yidhi alayhi salatu wasalam. Annagaana qaasan u ciqaabayna weeyaan, waa handadaad weeyaan. Fadarhum, ka tag, fii khamratihim, yacni waxa weeyaan dabaasha ay ku jiraan iyo ma garanaysaa tiimbashadooda iyo moolkaasi ay ku jiraan, xataa xiin, ilaa waqti laga gaarayo ee Ilaahay uu ka halaagayo subxaana wa tacaala. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annamaa namudduhum, inaan ayaga maarata u kordhinayno, namudduhum bihi min maalin wa baniin, annamaa namudduhum bihi min maalin, ayaga inaan u kordhinayno xoolaha iyo maarata caruurta, maya, cafwan. Ayaxsabuuna, ma waxay u haystaan, annamaa namudduhum, waxaan u kordhinayno, bihi asaga oo min maalin ah, xoolo ah, iyo wa baniina, wiilal ah, ma waxay u haystaan, meeshaasa khabarkii ah, nusaaricu, inaan degdegayno, la degdegayno, lahum ayaga, Fi lkhayraati, khayraadka inaan loo soo degdegayno. Marka waxa weyaan mool bay ku jiraan, moolkaasi ay ku jiraan oo hawada ah waxaa dhici karaya in caruurta loo kordhiyo, xoolaha loo kordhiyo, barwaaqada loo soo kordhiyo. Marka Ilah wuxuu leeyahay xoolaha aan siinayno iyo barwaaqada aan siinayno iyo usii kordhinayno, ma waxay u maleeyaan inaan khayr la doonayno? Maya, khayr la dooni mayne, inaan sirsirnaan doonayaa ayaga. Istidraaj baa la yidhahdaa, inay moolka sii galaan ayaan rabnaa, ma garanaysaa, ayaa doonaynaa. Marka ayaddu saas tafsiirkeedu weeyaan. Ayaxsabuuna, ma waxay u qaateen, ma waxay u malaynayaan, ma waxay la tahay anamaa numiduhum waxaan namudduhum waxaan u kordhinayno, anamaa numiduhum waxaan u kordhinayno bihi asaga, maagaasaa loo celinaya damiirka, waxaasaan u siyaadinayno oo min maalin ah. Waa ku caddeey shaygaa loo kordhinayo min maalin, xoola fara badan ayaa la siinaya, iyo wa baniin ah, wiilal baa la siinaya. Wiilashuna waa quwadii weyan, waa awood weeyaan. Baniin iyo banaad iyo magaranaysa la isugu daro xoolo fara badan. Ma waxay u haystaan waxaasaan u kordhinayno nusaaricu inaan la degdegayno lahum ayaga fil khayraati, khayraat inaan la soo degdegayno? Maya, khayr ula degdegi mayne, khayr badan iyo kama ahane, istidraaj weeyaane. Bale laa yashcuruuna, ma dareemayaan, ma oga saan u sirsirayno, way mashquulsan yihiin xoolahaas iyo adduunyadaas iyo hawada ay ku mashquulsan yihiin. Annaguna waxa weyan waxaan doonaynaa baa leeyahay inaan sirsirno, ma garanaysaa, aan cadaabka ku qabanno. Ina aladiina kuwa hum ayagu min khashyati rabbihim, rabbigood yacni baqitaankiisa daraaddeeda mushfiquuna welwelsan, iyo waladiina kuwa hum ayagu biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa yu'minuuna rumaynaya, iyo waladiina kuwa hum ayagu birabbihim rabbigood laa yushrikuuna cibaadada wax ugu daraynin, iyo waladiina yu'tuuna kuwa siinaya maa atow wa quluubuhum wajila, waxay bixinayaan quluubtooda ayagoo baqaya annahum ilaa rabbihim raajicuun, oo ka cabsanaya rabbi inay u laabanayaan xaggiisa alla ay maarata u laabanayaan. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, waa kooxdaas kooxda khayrka loola degdegaya ee kooxdan ma aha. Kooxda khayrka loola degdegayo kooxdan ma aha, ee kooxda khayrka loola degdegayo waa kooxda aayaddu ay sheegi doonto weeyaan. Marka aayadda ayaan gadaal insha Allahu tacala casharka kale ku xiran tahay. Ee maaragtay dadku laba u qaybsamayeen, koox la sirsirayo nicmada Ilahi markuu siiyo dadka, koox waa la sabaansibaya, waa la sirsiraya, kooxna waxa weeyaan Ilahay nicmadiisa waa loo barwaaqaynaya, oo barwaaqadii runta ahayd weeyaan. Labadaas dadku u qaybsamaan, labadaas aayad u qaybinaysaa. Ilahi waxaan wadi tawfiiqna fujiyo, wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed ibn Cabdillah.